Waxaanu si gaar ah ugu eegaynaa waxa ugu wacan in Soomaalida Kenyaanka ah ay ku dhibaatoodaan helista aqoonsiga muwaadinimo ee dalka Kenya ee ay xaqa u leeyihiin, sababaha ka dambeeya in imtixaan gaara la mariyo iyo in qaarkood loo diido kaarka aqoonsiga ee muwaadinnimo ee loo yaqaano kibaandhaha iyo baasaboorka, amaba ay muddo dheer ugu qaadato helistooda. Fu'aad Xuseen Maxamed waa xildhibaan ka tirsan golaha degaanka ee xaafadda Islii. Waxa uu marka hore ka hadlayaa ilaa iyo inta uu kala socdo cabashada bulshada Soomaalida ah ee dalka Kenya.
Soomaalida oo maaragta Kenyada joogta oo Kenyaanka ah oo ay haystaan kibaandhaha Kenyaanka ah iyo qolada oo maaragta Kenyaanka oo u dhashtay ayagana, anaga oo Soomaali ahaan aan u dhalanay hataa macnaha waa la isku dhibaa baasboorka. Dadka waa lasii kala doortaa. Waxay ku kala doortaan dadka oo maaragta oo Kenyaanka oo asliga ah, waxay dhahayeen hataa interview ma galayeen, markiiba kibaandhooda baasboorkooda waxay helayaan week, 2 week ka bacdi way helaan. Kenyaanka asliga ah waa kuwan oo Kikuyada iyo Jalwada iyo kulli waa la siiyaa, laakiin Soomaalida marka la arka waxay dhahayeen meeshaan lacagaa soo gashay, lacag ay haminayn. Marka interview iyo wareeris ay kugu bilaawayen in lasdaba jiida oo macnaha oo muddo ay qaadata oo lasdhiba, cid kuu doodeysa oo macnaha oo dadkii Soomaalida oo u doodeysana ma lahan. Marka aadaa loo dhibaa Soomaaliyada meesha baasboorka hadday tahay Soomaali ahaan aba la fiirsaa mawi qofka lama fiirsada.
Fu'aad ayaan mar kale weydiiyey waxa ay isaga ahaan la tahay in ay ugu wacan tahay sababta Soomaalida loogu fududeyn waayo kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka, maadaama ay yihiin dad muwaadiniin ah, iyo bal in ay arrintu salka ku hayso in la kala saari waayey Soomaalidii Kenya iyo Soomaalidii Soomaaliya ka timid ee dalkaasi ku qaxday ee qaxootiga ku ah.
Kala saaris maaha, Cashay. Waxa waaye Kenyaankan waxay barteen in lacag oo Soomaalida laga cuno. Soomaalida hadday arkaan waxay aaminsan yihiin in Soomaalida ay lacag ay wadaan, saas darteed ayay u dhibaan. Hataa kii oo Kenyaanka oo u dhashtay hataa oo wax kasta uu yahay oo xaanshiyaalkiisa wixiis dhan u wata way dhibaan. Ma haysana dad oo macnaha oo xuquuqda oo maaragtay oo Soomaalida ugu hadashay si fiican malaha. Aniga hadda aan kula hadlayo xildhibaanka ah, xaaskaygii waa lagu dhibay. Interview inay marto looma baahneen, maxaa yeelay aniga meesha ku jiri animada waa soo qaatay, gadaashoodaan soo qaatay, filekayga meesha la geliyey, in filekayga ay kula soo baxaan al rabay. Soomaali ahaan ay u yeeleen. Marka way fiiriyeen, waxay dhaheen kalarkeeda ay fiiriyeen, waxay dhaheen qoftan waa inay interview gashaa. Interviewdii waa isdaba jiitay, 2 bilood kadib aa laysiyey interview. Marka caashi waxay wax meel oo qartaato ka taagan waaye oo dawlad ahaanta ah. Waxaa loo baahan yahay dawlad inay maaragtay oo Soomaali ahaan aan u address garayno oo laga hadla. Meel kasta aad martid, hataa elboorada markaa hadda tagtid, dadka kale Kenya, dadka kale oo maaragtay oo baasbooradooda wataan toos ay umarayan, laakin kii Soomaali ah waa la dhibaa. Dhanka Tanzania sidaas waa aydan ayadoo adoo baasboorka Kenya aad wadatid aa lagu leeyahy intee ka imaad, intee u socotaa, makuubihi aad arki oo u weynaay meeshii, waxaa lagu leeyahy kan meesha u weyn arag, kadib maaragtay aad ka hadlay. Dadka dhib waxaa waaye dadka oo macnaha oo xafiisyada fadhiyay ayaa wax barteen. Matiangi isaga maaragtay midkan wasiirka oo minister interiorga ah wuu shaqaynayaa, laakiin dadkii oo hoos jireen ayaa la fahmaynin. Markas waa laga hadlay mara Citizen TV hataa oo waxaas ay record garaysay, waa la fiiriyey, wixii dhan waa la arkay inta dadka la dhibaay oo baasboorada dadka lagu dhibaay waa laga hadlay. Haddana midka oo baasboorada weyn wuxuu dhahay dadka waa in la siiyaa baasbooradooda 3 wey ka bacday, mise maaragtay qofka wixiis waa in loo documentigiisa oo loo dhaqsiyaa.
Nuur Cabdow waa sharciyaqaan u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, waxaana uu ka mid yahay bulshada Soomaalida Kenyaanka ah ee dhibaatada kala kulmay helista aqoonsiga muwaadinimo ee dalka Kenya.
Dadka Kenyaanka waa ka duwan yihiin dadka 42da qolo kale, qabiil kale ee degan Kenya, gaar ahaan marka la dhahaa sharciyada ama sharciga la qaato, waraaqaha documentary sharciga la qaato sida kibandarka, waraaqda dhalashada ama baasboorka. Aniga kula hadlahaya ee u dhaqaaqa xuquuqda biniaadamka, nin sharci yaqaan ahay, waxaa la socda dhowr iyo 6 bilood, 6 bilood iyo waxaa iga maqan tahay waraaq dhalasho ee anina ku dhashay isbitaalka Kenya Mandera. Marka waxaa waye wallaahi cariiri badan ayaa jira dadka hataa haddana waktigan oo la gaaray lagu jiro inay arrimaha la dagaalanka argagixisada ay socoto, aad ayaa muslimiinta iyo Soomaalida loogu dhibaa dhalashada sidii baasboorka. Baasboor haddaad waad bedelina hataa aad dhahda, waxaa lagula dhaqana sida adoo baasboor cusub goosanayo camal. Midabkor xun ayaa Soomaali lagu hayaa, Soomaalida dhulkan jooga. Qofka isagoo xaq lehe ee xaqiisa ku taagan ree Kenya ku dhashay Ayaa laga yaabaa inuu cabsi darteed u goysto kibaandar ama waraaq dhalashay ah. Cabsida lagu abuuray dhulkan cabsi ma ahan. Qofka biniaadamka waxaa la dhahaa cabsi natural iyo cabsi oo waxaa jirta qofka lagu abuuray, instilling fear la qofka lagu cabsi lagu dhex abuurayo. Marka carruurtii iska dhaafo, dadweynihii, dadkii weynaay ee waalidkii ahaay ayaa cabsanaya inay qofka kibanda u goyna dhaha. Qofka cunugiisina shaki laga geliyaa la gaaray. Cunuga maadaa dhashay in cunugii la wareysto la dhaha, ma ninkan aabaana ku dhalay, ma hooyadana ku dhashay, qiyaastiida la gaaray.
Waxaad sheegtay in cunug kuugu dhashay Mandheera, adigoo nin garyaqaana oo sharci yaqaana oo dalkii Kenya jooga ama Kenyaana, in lagugu dhibaayo haddana sharcigii cunugaagii dhashay. Waxaad kaloo ka dhawaajisay in arrintani ay salka inta badan ku hayso arrimahan la dagaalanka argagixisada. Cunug yaroo isbitaal hadda ku dhashay oo warqadiisii dhalashada ee xaqa uu u lahaa in cunugani caddayn u noqoto meesha uu ku dhashay iyo halka uu u dhashay, maxaa iska galay bay kula tahay?
Horta waxaa iska galay sharcigan la dagaalanka argagixisada Kenya ayaa wuxuu qoraya, wuxuu leeyahay dadweynaha dhanba qofkii oo Soomaaliga waa potential terrorist waaye, qof terrorist soo socda oo soo noolaanaya waaye. Aniga waxaan aaminsanahay waraqdan dhalashada inay looga talagelay wax hadday ugu badato 21 beri ka badan ay qaada sharciyan marka la Kenya. Laakiin 6 bilood aniga magaaladii aan degnaay ee cunuga isbitaal ku dhashay, haddii cunuga duur ku dhalan lahay ee isbitaal uu ku dhalan laheen ee health facility as joogin cunuga waxay ahaan lahayd. Laakiin cunugayda aniga health facility ku dhashay inay taariikh 2 bishii koowaad ee sanadkan cunug dhashay, ilaa hadda aniga magaalo madaxdii ee Mandera County jooga waraaqda dhalashada aan heli waayo, dhib sooma. Hadaba waraaqda waa haya, hadda waa idiin soo diri karaa waraaqdii iyadoo rasiidkeedaan la hayaa.
Laakiin weli warqadii dhalashada lama hayo.
Lama hayo, laakiin gadaashay waxaa la gooyey intaas iyo 40,000 oo qartaasaa la gooyey.
Marka ma dhibaato adi si gaara kuu haysataa talo?
Maya, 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 maya. Waxaa waaye dhibaatada jirta waxaa waaye inaad laaluush la dhiibaa la rabaa.
Hase ahaatee Xasan Daahir Nuur oo loo yaqaano Xasan Geele oo horey uga tirsanaa booliska dalka Kenya qaybta CID da ayaa qaba in dhibaatada xagga sharci helista ee dadka Soomaalida haysata ay tahay mid jirta, hase ahaatee ay sababta arrintaasi keenaysaa ay eedda wax ka leedahay Soomaalida qudheeda.
Sidaan u arkin horta dhibka wuu jiraa, khaasatan dadka Soomaalida way ku dhib qabaan, laakiin dhibka waa dhib Soomaalida ay gacantooda ku keensatay. Sharciga Kenya wuxuu sheegahayaa ninka Kenyaanka inay documentka baasboorka uu qaadan karo, laakiin Soomaaliga waxeeda howl fudaysi iyo ganacsi ayay ka dhigeen. Markan arrintii Soomaalida waxaad arkaysaa ayaki dhexdoodi inay lacag ku bixinayaan. Kenyaanka kale waa qaataan, Soomaalida waa qaataan, nin kasta wuu qaataa, laakiin waxaad arkaysaa Soomaalida keligeed inay lacag saaid ay u bixinayaan oo dad oo mukhallasiin oo ka dilaalahaya. Waxaad arkaysaa baasboorka inay ku qaataan. Sharciyan lacag in la bixiyo lama raba, laakiin Soomaalida sideedaba iyadoo lacagta iska bixisaa. Dawladdana waxaad arkaysaa inay condition kala keentay. Muwaadinka kale lama mariyo interview passport looma maro, laakiin Soomaali adigoo shaqaale dawladda, ilmahaadi wax kasta dhalasho aqoonsi oo kibandar haystaan, adiga baasboorkaadii, dhalashadii waalidkaa, waxaad arkaysaa weli haddana interview kale inay lagu marinahayo. Taas sharciyan waxaan aragnaa qaynuunka dawladda u dhisan inay isu ku xidhneen, laakiin waa mid annaga Soomaalida lagu bartilmaameedsanayo. Laakiin haddaad imaato meesha laga gooyo baasboorka, Soomaalida populationkeeda Kenya boqolkiiba waa 7 ruux, laakiin haddaad imaato meesha baasboorka laga qaadanayo waxaad arkaysaa 65% ruux ee meesha jooga inay Soomaali yihiin. Taasna waxaad arkaysaa inay profiling keenaysa war Soomaalidan intay u socotaa. Dhib kaloo Soomaalida ay keentay, ruuxan hooyada ahayn baad ku goosanaysaa, ruuxan aabaha ahayn baad ku goosanaysaa. Arrimahaas ayaad keentay inay Soomaalida lagu yar xanibo. Laakiin waxaan aad iyo aad u dhaliilahayaa Soomaalida dhaqankeeda markii la dhaho sharciyan sharciga ha la raadsado, ayada nafteed inay dawladda kasii daran tahay. Soomaalida ayadaa ka dhigtay in $500 lagu goosto. Nimanka shaqaalihii dawladdana ay maasuq maasuq ahaana way ka faa'iidaysteen. Markan dhibka saa'id taasaad keenaysaa.
Marka horeba maxaa qofka Soomaaliga ah ka qaaday kalsoonidii ahayd inuu sharcigii maro oo broseskii ama khadkii qof kastoo Kenyaana oo kale uu marayay in uu maro, inay kalsoonidaasi qabaan markii horeba maxaa ka qaada oo lacagtani gacanta ugu sidaan?
Wallaahi waa dabeecad iyo dhaqan bay ka noqotay, waxaana ka faa'iidaystay niman mukhallasiin iyo niman dilaal ayaa ka faa'iidaystay. Ayakina waxay Markii dambena xafiiskii laftiisa ayaaba condition keenaya in faylkii Soomaalida la qariyo sifii lacag looga maalo.
Si lacag looga maalo.
Ha, waxa waaye Soomaalida sideedaba sabarna ma laha, ma hawl fududaysina sidooda way garanayaan. Khaasatan haddaad soo qaadato Soomaali sideedaba inay meel feel u galaan ma jecla. Nin kasta ninka kale inuu kasii horumaru rabaa, sabar ma laha. Iyo Soomaaliya wax kastaba howl fududaysi, wixii xaqa ee u lahaayeen inay lacag ku bixiyaan. Haddii lagu dhaho toddobaad inaad sugto, waa toddobaad inaad sugto, laakiin 3 maalin iga soo horumari, 2 maalin iga soo horumari ee lacag baan bixinaya. Dhaqankaas ayay Soomaalida dhib iskugu keentay.
Kenyaanka kale iyagu ma bixiyaan lacagtan howlfududayska ah?
Wallahi waa aad bay u yar tahay. Boqolkiiba waxaad ka dhigi kartaa waa hal ama waa laba, waa hal ama waa laba. Wixii baa dhaqan iska noqday Soomaalida sideedaba. Hadda xafiis iyo sharci baan ka hadlaynaa. Cisbitaalka dawladda hadday tagtana waxay degdeg siniinkaas ayay rabaan daktarka ayaka dad nin kasta inuu ka hormaro. Daawadii xaqa ulahayeen bay lacag u bixinayaan. Markan waxa waayey waa dhaqan karagta ay Soomaalida ay baratay.
Xasan Geelle ayaa isagoo laba u kala qaadaya eedda culayska haysta Soomaalida Kenya ee dhinaca sharciga ayaa mar kale waxa uu leeyahay:
Dawladda eed bay leedahay, dadweynahana eed buu leeyahay. Eedu dawladda leeyahay waxaa waaye dadkoodii shaqaalihii oo maasuq maasuqnili bara oo maasuq maasuq noqday. Laakiin maasuq maasuqna waxaa keenay Soomaali. Haddaysan nin Soomaali shilin bixin lahayn, sharcigan si fudud oo ayaa lagu heli lahaa. Meesha waxaa waayey waxay noqotay cudur bay noqotay. Soomaali Soomaali bay u tahay, ama aqoonyahan noqo ama weriye noqo ama dawlad u shaqe, ninka ama waa Cabdi iyo Maxamed iyo Cabdisalaan hadduu ama Xasan hadduu magac leeyahay, waxay u arkaan un Soomaali. Soomaali keliya maaha, Muslim oo dhan baa hal qaarad lagu riday Muslim. Hataa dadka Sawaaxiliga, Hindiga, kulli waa la mariyaa interviewka, kulli waa la mariyaa. Wixii magac Muslim leh waxaan umalayn profile ay ku jiraan waa interview in la geliyo. Sharcigana waa sharci ka imaada gumaystihii ka imaaday. Dadka xuduudaha degan waa interview wax kasta in loo mariyo. Wallahi ma sheegi karo. Waxaa la rabaa dad badan baa xuduud leh. Xuduud Kenya, Masaayda xuduud bay leedahay, Baliyada xuduud bay leedahay, dadkan Taytaga xuduud bay leedahay, Sawaaxiliga xuduud bay leedahay, Soomaali xuduud bay leedahay. Waxaad arkaysaa nimanka kale xuduudiyaha jooga inay arrimahaas la marinayn, laakiin Soomaaliya la marinayn. Soomaalida waxaa waaye dhib ayada gacanteeda isku keensatay.
Marka ma laga yaabaa in dowladda Kenya ama wasaaraddan ama hay-addan socdaalka in ay qabto shaki ah in Soomaalidii deganeyd Kenya iyo Soomaalidii ka soo qaxday Soomaaliya inay kala saari waayeen, oo taas ay ugu wacan tahay shakiga ugu badan, oo xataa mararka qaar laga yaaba dhinacii amniga xataa ay dowladda Kenya u walwasho oo si ay isaga ilaaliso in dad khaladaad soo galay ama argagixiso ah ama dembiilayaala inay sharcigeedii qaataan oo adduunka ku maraan, inay taasna diidayso? Dhinacaas lagama fiirin karo?
Waa dhinacaas waa laga fiirinaya. Waxay dhahayaan waxoodan, waxay dhahaan waa security screening. Security screening hadday tahay, adigoo sharcigii kibandarka Kenya wadato, dhalashadii aabaha, meeshaad ka shaqaynaysa ayaa weli processka lagu marinaya. Marka waxaad arkaysaa Soomaalida iyo dadka kale ajnabiga laga shakisan yahay, Soomaalida inay ka burjisakaysa. Waxaasna waxaad keenay burburkii Soomaaliya iyo dabeecadda Soomaalida Kenya joogta ay ku dhaqmaysa.
Weli ma jirtaa marka intan ada ogaanta inta screeningkan ay sameynaysay ama dowladda Kenya hay-addeedan socdaalka ee baasboorada iyo bixinaysa sharciyada bixinaysa, inta screeningkan iyo interviewgan gaarka ay ku wadeen dadka Soomaalida ah, weli ma dhacdo inay qabteen dad dambiilayaala?
Wax dambiilayaal ay qabteen maan maqlin. 80% dadka interviewga maro bassbortkooda wuu soo baxaa, way sharcigana way helaan, laakiin si dhib leh ayay si dhib leh si dhib leh oo la wareejis iyo muddo dheer ayay ku qaataan.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda siyaasadda kana mid ah Soomaalida dalka Kenya ayaa hase ahaatee doodda xagga sharci helista ee Soomaalida dalka Kenya kaga duwan midka ay qabaan Xasan Geelle iyo Nuur Cabdow.
Beryahan waxaa yara socotay dadka Soomaalida lagu dhibo macnaha baasboorada markay qaadanayaan ama markay cusboonaysiinayaan, laakiin anigu runtii baasboorkii hore ayaa iga dhacay. Marka waxaan u socday marka waddan dibadda ayaan u socday. Marka waxaan aaday immigrationkan aaday. Runaantii markaan meesha tegay waxaan la kulmay Director of Immigration Services nin Alexander in la yihahdo. Marka Alexander marka wuu runtii waan u sheegay, waa isu sheegay, wuxuu yidhi galabta 10 saac imo. Waxaan tegay around abari, waxaan tegay adiga 4 saac subaxnimaan tegay, 10 saac galabkiina baasboorka waa lai siiyey. Marka habeenkaas waxaan u socday, yani habeenkaas safar baan ahaa, safar dibadda ayaan u socday. Marka wax dhiboon la kulmay haba yaraatee ma jirin.
Marka foomkii aan buuxiyey, marka wuxuu yidhi just yani waxaad imaanaysaa 10-ka saac imow. 10-ka saacna wuu si fiican uu ninkaa ii siiyey. Intaan baa ninka garan karaya.
Marka hanaanka caadiga ah ee dalka Kenya, marka baasaboorada la qaadanayo ama la cusboonaysiinayo, qaadashada waa halkeeda, laakiin marka baasaboorka qofka Kenyaanka oo cusboonaysiisanayo, caadiyan imisaa loogu talagalay inay qaadato? Imise saaca
Horta inta badan waxaa weeyaan form baa la buuxiyaa. Formka markii la buuxiyo, waxaad sugaysaa week, ugu badnaan 10 cishaad sugaysaa. 10 cisho markaad baalka bedelaysid oo macnaha markaad baasaboorka haysto baasaboorka bedelaysid weeyaan, oo baasaboor cusub aadan qaadanaynin, yani isbuuc ka badan inta badan yani ma dhaafto. Laakiin markii micnaha aad qaadanaysid micnaha yani baasaboor cusub, way dhici kartaa ilaa bil inay kugu gaarto processka markaa jira darteed. Laakiin anigu markaan meesha tegayey, runtii ninka meesha joogana waan isnaqaanay, oo macnaha runtii inaan isla soo shaqaynay muddo fog, gobolka Northeastern oo ka shaqayn jiray. Marka anigana meeshaan macalin ka ahaan jiray sanado fog, sanado hore aan soo dhaafnay. Markuu i arkay, marka wuu i gartay. Marka wuxuu yidhi, "Macalimu, galabta iyo 10 saac ima waan ku siinaya maadaama aad caawa baxaysid." Marka aniga arrintayda waxay ahayd arrin gaaray ahayd, special case waxay afka qalaad lagu yidhaaha, maadaama aan safraayey, yani run maadaama aan safraayey liina garanayay, sidaa marka laigu siiyey.
Markaan soo koobno, saaxiibtinimada iyo aqoonta shaksiyan ee lagu garanayay ee qofkii ka iskaagahay uu ku garanayay ayaa kuu fududayso maalin gelinkeed baasaboorkaaga lagugu cusboonaysiiyey.
Inta badan saas hadalka udhigi kartaa, saa waa udhigi karaysaa. Maxaa yeelay yani qof ku cusub maanan ahayn, yani way garanayay, qof ku cusub maanan ahayn.
Qofka aan la garanayn ee wixiisana ay saxan yihiin ee Kenyaan dhalada, imisay ku qaadan lahayd?
Inta badan qofka wixiisa ay saxan yihiin oo Kenyaan dhalad ah, waxa weeyaan processka caadigu marayaa. Hadduu bata muddo 7, yani 7 days gudahood ku qaadanaya hadduu baalka bedelayo. Haddii kalena micnaha in ka yar bil buu ku qaadanaya haddii baalku uu cusub yahay. Maxaa yeelay processka aad u dheer, marka processkan buu maraya. Dhammaan dadka Kenyaanka wada maraya, ama Soomaali ahaaw ama Kenyaankana ahaaw, marba haddana Kenyaan tahay, waxaa processka mid waa un hal mid un weeyaan.
Tusaale ahaan, haddii qofka uu safar deg dega soo galo sidaadoo kale oo uu ku baraarugo in baasaboorkiisii dhacsan yahay maalin ka hor, markii uu taga, ma jirtaa qaab deg dega ama express oo qofka baasaboorkii uu ku cusboonaysiin karo oo system saxa oo toosan oo dalkii Kenya ka jira, ma jiraa?
Ha, waa jira. Masalan hadda aniga markaan tegayay, waxaan tusay tigidkaan tusay inaan caawa baxayo. Tigidku fiiriyey, marka inaan baxayo caawa ugu ogaa. Waxaa kaloo jira ardayda studentiga, ama qof markuu arday yahay oo dibadda jaamacadda u socdo, haddii marka berri oo kale yani laga rabo iskuolka laga rabo ama jaamacadda laga rabo, sidoo kale waa loo fududaynaya, waayo waa ninkan waa nin socdo, jaamacaddii ay ka tegaysaa. Marka way siinayaan, way ku qasbi inay siiyaan. Waxaa loo bahay marka inuu soo bandhigo yani admissionkii jaamacadda iyo waktigii jaamacadda ay bilaabanaysa. Haddii berri oo kale ay bilaabanaysa jaamacaddii, in la celiyo maaha ardaygaas, waa in marka loo fududeeyaa. Marka baasaboorka saa loo siiyaa. Haddii qofku micnaha uu yahay qof micnaha dowladda u shaqeey uu yahay oo uu dowladda micnaha yani shaqo u socdana, waa lamid weeyaan. Yani waxa weeyaan departmentigu ka tirsan yahay ayaa warqad soo qoraya oo usoo qoraya, immigration usoo qorayo. Marka waxaa leeyahay ninkaas safar buu usocdaa oo yani dowladda ayuu usocdaa. Marka waxaa waqtigaas u baxaya. Marka isna way ku qasbeen marka inay siiyaan. Marka haddaad si u fiirisid, waxa weeyaan de waxaad ay toosan yihiin, waxaad ay xalaal yihiin, cid ku diidi karta bale. Waddankan xaq baan ku leenahay. Waddankan macnaha waxa weeyaan yani waxa weeyaan waxaan ka nahanay stakeholders aan ka nahanay. Macna waxa weye qof wax kuu diidi kara malaha. Waxa mushkiladu waxa weeyaan waxaad hasku toosnaa, wax isku toosan keen.
Maxamed Hire Gaarane oo loo yaqaano Caynte waa xildhibaan laga soo doorto deegaanka Lagdera ee Gaarisa County. Waxa aan wax ka weydiiyey cabashada ay qabaan qaar ka mid a dadka Soomaalida Kenya ee ku aadan helista kibaandhaha iyo baasaboorka dalka, iyo sidoo kale sababaha keenaya in Soomaalida ay ku adkaato helista waraaqaha aqoonsiga.
Horta way iska jirtaa, way kala dhib badan tahay. Waan la soconaa, waxoogaa dhib baa jira oo ku saabsan markii la helayo, maxay aheede, documentkaas sida baasboorka ama ID-ga. ID-ga inta badan dhibaato badan kama jirto. Ninkii ay warqadihiisa iyo arrimihiisa ay saxsan yihiin, maxaa yeelay waxaa laga soo gooyaa gobollada. Gobollada marka waxaa jira guddi oo u xil saaran inay sameeyaan baaritaan ama waxa loo yaqaano vetting. Guddigaas waa dad deegaanka u dhashay, odayaal iyo dad badan oo la aqoonsan yahay waay oo la garanayo. Marka qofkii odayaashaas ay gartaan, inta badan kuma rafaado, si fudud ayuu ka helaa. Waa markaa ka hadlo waxa loo yaqaano kibaandhaha ama ID cardka. Middan baasboorka caqibo badan baa iska jiraan.
Inta badan inkastoo dadka wixii markay saxsan yihiin, dadka waxooda markuu saxsan yahay, amaba laga yaabo hooyada iyo aabbaha iyo meesha aad ku dhalatay iyo wixii o dhan markay sax yihiin, inta badan laguma dhibo. Dad badan oo si fudud ku helaa jira, laakiin haddana waxaa iska jirtaa dhibaato badan oo ay dadka kala kulmaan. Waan la soconnaa documentka markay la imaadaan in la wareejiyo ama maxaa la dhihi jiray waxoogaa aada loogu dhibo way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa dadka muslimiinta ah yani sharci gooni u ah oo in vetting wax la dhaha lagu sameeyo yaa iska jirtaa. Waxaas oo dhan marka waxoogaa caqiba noocaas oo kale way ka jirtaa xagga baasboorka. Waa la ogsan yahay, nin walba oo Kenyan wuu ka warqabaa, wuuna ogsan yahay. Marka dhibaatada nooca way jirtaa, khaasatan baasboorka. Laakiin inta badan kibaandaha ama ID-ga waxa loo yaqaano, haddii ay waxaa saxsan yihiin, mathalan fara qaxooti haddaad ku jirto, way adkaani inaad maxaa la dhihi jiray aad maxay aheed kibaandaha hesho. Waxyaabaha badan oo hadda dhibaatada ka dhacda waxay kamid tahay dadka hadda waa reer guuraa. Dad badan oo wadani ah oo Kenyaan ah ayaa maxaa la dhihi jiray waagii qaxootiga raashinka laga bixin jiray, raashin iyo wax u doonteen, fara qaxooti bay galeen, iyagoo Kenyaan ah oo aabahood iyo hooyadood iyo maxaa la dhihi jiray reerkooda dhan ba la aqoonsiya la garanayo, haddana farahooda waxay ku jiraan qaxootiga. Marka kibaandhihii markii lasoo ninka.